Ka socota, maxaanku idhahda, ayay gobolka Maroodijeex ee halkan maanta xafladda ku sugan, cuqaasha, salaadiinta halka joogta, haweenka dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaa kadib, Ilaahayba subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa oo ka yimi Hargeysa, halkan shalay lagu yimi xafladan ballaadhan aynu u qabanay. Runtiina dhowr jeer hore ay halkan yimaadeen. Insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigana, xilliyo badan oo kalena ay iman doonaan. Xafladana maanta inoo qabtay, xaflado horena hore u qabtay, qaar kalena qaban doona. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wafdida faraha badan ee ka timi gobollada bariga, sidaa Sool iyo Sanaag iyo, maxaan ku dhahdaa, gobolka Togdheer, maanta xafladda ka soo qayb galay. Runtii haddii aanu xisbiga gobolka Togdheer nahay, annaga farxad bay noo tahay in taageerayaasha xildhibaanada gobollada bari maanta halkan xaflad aanu ugu qabanno oo aanu ku soo dhaweyno oo madaxdii guud ee xisbiguna ay inoo timaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada, gacmo furan iyo niyasami ku soo dhawaada. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa aniga halkan maanta hadal badan ima yaalo, hadalka waynu koobsannahay waqti baynu joognaa kulul se, laakiin waxaan hadalka aan ka hadli doonaa waa laga taaban doonaa xisbiga maanta halkan jooga ee aynu garanayno, oo guddoomiyihii sida halkan fadhiyo, ee uu Injineer Faysal Cali Waraabe yahay, ee uu xisbiga UCID yahay. Xisbigaasi tawa waa kuma? Xisbigaasi waa xisbiga UCID, waa xisbiga xisbiyada dalka Soomaaliya ka jira ugu da'da weyn. Dhowr iyo toban sano, 15 sano uu jiray, 15 sano uu mucaarad soo ahaa. Waa xisbiga xisbiyada ugu mucaaradka dheeraan uu ahaa. Xisbiga UCID astaan buu leeyahay. Astaantaasina ilaa intuu jiray waxuu soo ahaa waxa astaantiisu waa horumar iyo cadaalad iyo sinaan. Markay sidaa tahay, xisbiga UCID, qaranka Somaliland dastuurka hor yaalla wuxuu dhigayaa saddex xisbi qaran inay ka jiraan dalka Somaliland. Saddexdii xisbi qaran, xisbigan UCID iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadan la yidhaahdo weeyaan. Qaran dastuurka qaranka Somaliland wuxuu dhigayaa in laba xisbi mucaarad ay laba xisbi ay noqdaan, xisbina xisbi muxaafada uu noqdo. Maanta waxaan idin marayaa, idiin sheegaya, idinkuna ogsoontihiin wixii loola jiray labada xisbi mucaarad meeshii way ka baxeen. Xisbiga UCID kaliya mucaarada, labada xisbi kalena waa laba xisbi muxaafada. Sababta labada xisbi muxaafad ku noqdeen waxa weeyaan, dowladda Somaliland waa saddex madax. Saddexda madax ka kooban tahay waxaa la kala yidhahdaa sharci dejin iyo fulin iyo, maxaa ku dhahdaa, garsoor. Saddexdaa markay tahay, saddexda kursiga ugu sarreeya waa kursiga baarlamaanka iyo kursiga madaxweynaha iyo kursiga maxkamadda sare. Sharciga markaynu eegno rasmiga Somaliland, labada xisbi mucaarad, sharciga dastuurka dalka u yaala wuxuu dhigayaa in labada xisbi mucaarad kuraasida noocaas ah ay ka madax bannaanaadaan. Xisbiga UCID oo keliya ayaa labadii dowladood ee uu mucaaradka ku ahaa, dowladdii Udube hore tagtay iyo dowladda maanta jirta Kulmiye, labadaba xisbiga UCID dowladdu ka ahaa, shaqada kuma lahayn, mucaaradna wuu ka ahaa, dowladdana shaqa lamuu lahayn, farafarayna lamuu lahayn. Ilaa iyo intaana dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisu u soo halgamayay, haddana wuu halgami doonaa. Labada xisbiyo kale qaybna waxay madaxa ku dubatay sharci dejintii, qaybna waxay madaxa ku dubatay fulintii. Halkaa markaa waxaa ku lumay labadii xisbi mucaarada la rabay ayaa waxay noqdeen laba xisbi muxaafad. Waxaa kaloo idiin sheegaya, xisbiga UCID hal shay baa looga baahan yahay. Taageerayaasha maanta ku soo biiray iyo kuwii hore u joogay iyo kuwa ku soo biiri doonana, hal shay baa looga baahan yahay. Taageerayaasha xisbiga UCID iyo madaxdiisa waxaa looga baahan yahay doorashooyinka soo socda ee insha Allahu dhici doona inay keenaan sidii, maxaan ku idhahdaa, dalkooda ay u hanan lahaayeen, dadkooda ay u hanan lahaayeen, ay u hogaamin lahaayeen, ay u keeni lahaayeen hogaamiyihii dalkan iyo dadkan dooran lahaa.
Dalka hogaamin lahaa, hogaamiyihii dalka horumar sheegi lahaa. Waxaan igu sheegayaa, waxaan u maanta anaqan igu sheegayaa, xisbiga wuxuu diyaar ku yahay oo guddoomiyuhu diyaar ku yahay oo madaxda kale xisbiga diyaar u yihiin inay dalkan waxyaabo fara badan baa ka dhiman, waxyaabo badan baa ka xun, waxyaabo badan baa qabyo ka ah, inuu dalkan u keeno cadaalad iyo sinaan, waxyaabaha qabyada ka ah inuu dhammaystiro, inuu hagaajiyo ayuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi dalka qofka lexjeclada kale ama dalka qofka jiruugu yaalee doonaya inuu hagaajiyo ayaa dalka ka naxa oo dalka hogaamiya oo dalka, maxaan ku dhahday, hadda jiraale isu jiida. Maalintii muran dhaco ama qulqulaadi dhacdo ama rabshadi dhacdo, ninka dadka iyo dalka ka naxo unbaa loogu yeedhaa. Waa ogtihiino intii siyaasiyiinta Somaliland iyo xisbiyada Somaliland ay jireen, markaa rabshado dhacaan, waxaynu ognahay madaxdeena Somaliland waa farakuturis, waa mid iyo laba inta kacda, inta mujisa, inta, maxaa ku dhahday, danteeda ay leedahay shaksiga ahaaneed uga tagta dalka qaranka. Guddoomiyaha